Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mudanayaasha golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, habdhowrka golaha shacabka, waxa weeye maamulka golaha shacabka, warbaahinta, dhammaantiin aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee aada dib iigu soo dhoweyseen caasimadda Jamhuuriyadda, anoo safar gaaban oo shaqo ugu tegay dalka Turkiga ee aan walaalaha nahay, caasimadiisa Ankara, halkaasoo aan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga, gaar ahaan Ankara, aan kula soo kulmay oo isugu jira Soomaali ganacsato ah oo isugu tagtay dalkaas, shaqooyin badan oo horumarin ahna ka wada caasimadaasoo hadda tobannaan kun oo Soomaali ay degeen, hanti badanna ay runtii ku yeesheen, ganacsato badanna ay ka wado dhismayaal iyo mashaariic waaweyn, iyagoo la kaashanaya walaalahooda Turkiga ah. Halkaas runtii waxaa ka samaysmay iskaashi ganacsi oo u dhexeeya Soomaalida iyo Turkida. Ganacsatada Turkida ee ku dhaqan dalkaas, gaar ahaan caasimadduna, waxay runtii door shariifa ka qaateen soo dhoweynta iyo dejinta Soomaalida meel walba isaga timid, ama Soomaaliya ha ka tagaan ama dalalkii North America iyo Yurub iyo Khaliijka iyo dalalkii Afrikaanka ahaa, South Sudan, Kenya, Imaaraadka, dhammaan waa laga wada guuray, iyadoo waxa weeye nolosha wanaagsan ee Islaamka ah iyo soo dhoweynta wanaagsan ee Soomaalidu ay ku haysato dalka Turkiga loo xilanayo. Waxaan halkaas noogu sameeyey soo dhoweyn aada iyo aada u diiran safaaradda Soomaaliyeed oo noo suurto gelisay inaan la kulanno ganacsatadaas Soomaaliyeed iyo kuwa Turkida ah, kuwaasoo runtii na soo siyaaran doona oo aan yani casuumaad rasmi ah aan golaha shacabka ahaan aan u fidinay inay dalka yimaadaan oo sida ay horumarinta uga wadaan caasimadda dalka Turkiga inay dalkoodii hooyana ay dhismayaal casri ah ka sameeyaan, oo yacni mashaariicda iyagaa soo bandhigi doone daaro dhaadheer oo 30 dabaq ilaa iyo 50 dabaq ay ka mid yihiin, suuqyo waaweyn inay ka sameeyaan dalka, maalgelintuna ay tahay maalgelin Soomaali iyo Turki wada socota ah. Shirkad runtii Soomaalida madaxdeeda iyo ganacsatadeeda aada u soo dhaweysa oo la yidhaahdo Guuleed Real Estate oo safaaradda Soomaalida iyo aada ula shaqeysa ayaa soo dhoweyn diiran noogu sameysay Ankara, iyaga iyo saaxiibadoodii Turkida ahaa ee ay wada shaqaynayeen. Waxaan ku dhiirigelinay sidaan u dhiirigelinno wada shaqaynta labada baarlamaan in ganacsatada labada dal ay u wada shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa safaaradda Soomaalida ee Ankara, safiirkeeda iyo dhammaan howlwadeenadeeda oo aan ku soo aragnay horumar aada iyo aada u baaxad weyn dhanka maamulka iyo teknolojiyada iyo qaabka ay u shaqeysa safaaraddu. Kulamadayadii oo dhan aan meesha ku lahayna waxay ka dhacayeen safaaradda gudaheeday ka dhacayeen. Waa hawl ka duwan weeye siyaabihii looga dhaqmi jiray dalalka kale. Safaaradda Ankara wixii shire ka dhacaya Ankara ee dowladdu ay qabanayso ama ganacsato la yeelanayso ama dhakhaatiir la yeelanayso ama xildhibaanada reer Turkiya la yeelanaysaba, waxay dhiirigelisaa inay safaaradda gudaheeda ay ka dhacdo sida brotocoolka rasmiga ee dowliga uu sheegayo. Runtii socodkaasi socod aad iyo aad muhiim u ah buu ahaa oo dhinacana wada shaqaynta iyo horumarinta dhanka ganacsiga ee labada dal qeyb weyn ka qaadanayay, taasoo aan usoo bandhigi doono marka ay caasimadda Soomaaliya yimaadaan mashaariicda ay halkaas ka wadaan iyo kuwa ay halkan ka qaban doonaan. Sidoo kale waxaan soo xoojinay wada shaqaynta labada guddi ee saaxiibtinimo ee labada baarlamaan ka dhexeeya, hawshaas oo uu guddoomiyaha golaha shacabka shaqo fiican ka qabtay. Haddana maadaama dib loo soo doortay baarlamaankaas, guddigoodiina dib loo soo dhisay, ay dhowaan na soo siyaaran doonaan oo ay noo imaan doonaan, halkaasoo shaqadii labada baarlamaan sare loogu qaadi doono oo iska faa'iidaysiga dhanka khibradda ahaa. Warbixintaas kooban Haddaan ka soo gudbo, waxaan doonaya inaan fursaddan uga faa'iidaysto dhibaato colaadeed oo ka soo cusboonaatay gobolka Mudug oo saameyn ballaaran iyo barakac ku yeelatay dhanka bariga Mudug, Dooxa Golol, halkaas oo maalimahanba ay socotay baaqiyo nabadeed oo ka socday dhinacyo badan, ama bulshada rayidka ah ha noqoto, odayaasha dhaqanka ee beelaha ay arrintu saameyso ee Afbarwaaqe iyo Towfiiq oo Dhuusamareeb ka dhacaysay oo caasimadda ka dhacaysay. Sidoo kale madaxdii Galmudug, ha ahaato madaxweynihii hore Cabdikariim Xuseen Guuleed ama madaxweyne Xaaf, iyo wasiiradii waxa weeye Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Shire oo isaguna baaq runtii aad iyo aad u adag jeediyey, xildhibaanada labada aqal oo iyaguna runtii u ballansan inay shaqo badan arrintaas ka qabtaan. Waxaan soo jeedinaynaa in maadaama arrintii iyo baaqii dhinac walba laga sameeyey aysan xallin mushkiladdii taagnayd, abaabulkii iyo gurmadyadiina ay deegaanka aada ugu sii socdaan, aanna cabsi weyn ka qabno inay saameyn ballaaran ku yeelato deegaamo shacab oo aada iyo aada yacni saameyn shacabka ku yeelato. Waxaan soo jeedinaynaa in guddiga nabadeynta ee Gaalkacyo ama gobolka Mudug iyo ciidanka xasilinta ee heer federaal ee ka howlgala gobolka Mudug inay ku gurmadaan deegaankaas. Sidoo kalena xildhibaanada iyo senatarada labada aqal oo la kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha in deegaankaas lagu baxo oo si deg deg ah loo joojiyo ololahaas colaadeed ee aadka u baaxadda weyn, iyadoo aan runtii dareen ka qabno in intaas oo baaqiya ah iyo xiriir ah laga dhaga adeygay, haddana inaan laga quusan oo culimmada, yani culimada diinka Soomaaliyeed iyo dhaqanka iyo xildhibaanada labada aqal iyo xukuumadduba inay doorkooda ka qaataan, maamulka Puntland iyo Galmudugna ayaguna ay doorkooda ka qaataan ayaan soo jeedinaynaa. Colaadaasna si degdega loo joojiyo, abaabulkaas iyo ciidanka kusii gurmaya deegaankaasna in dib looga soo celiyo, maadaama shacab badan ay ku barakacayaan oo runtii dhibaatooyin badan ay ka jirto. Maalimahan soo socotana waxaan qaban doonaa kulamo, ama xildhibaanada iyo senatarada iyo mas-uuliyiinta gobolkaas ha ahaato, ama waxa weeye sidaan usoo hordhigi lahayn labada aqalba in arrintaas khatarta ah oo waxaan ka hadlaynaa tiro yacni 50 technica ah ka badan in deegaamo shacab degan yahay la dulgeeyo oo lagu hareereeyo deegaamada qaarkood oo shacabkii ay ka qaxi la'yihiin maadaama laga goostay jidadkii. Arrintaasi arrin dhacday ma aha. Soomaalidu waxa weeye dhaqan cusub oo magaalooyinka in la gubo ayaa ka bilaabatay. Waxaan ka digaynaa oo aan uga digaynaa dhammaan qaybaha colaadaasi ay khusayso in lagu sii socdo jidkaas. Ha laga waantoobaan leenahay, cawaaqib xumo ayaa ka imaanaysaan leenahay. Dadka mas-uulka ka ah arrintaasna inaan looga hari doonin baan u sheegaynaa runtii, oo sharciga lala tiigsan doono. Maalin walba in boqolaal qof oo Soomaali ah dhiigooda bilaash loo daadiyo, dadkii mas-uulka ka ahaana ay laamiyada socdaan, wax suurtagelaya ma aha. Dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo hay-adaha amniga dhammaantood iyo hay-adaha garsoorka ah waxaan u sheegaynaa oon ka codsanaynaa in la diiwaan geliyo oo baaris lagu sameeyo shakhsiyaadka ka faa'iidaysanaya in la huriyo colaadda noocaas oo kale ah. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan qaban doonaa maalimaha yani soo socda abaabulkaas, annagoo la kaashan doona cid walba, ha ahaato ganacsato, culamaa udiin ha ahaato, dhaqan ha ahaato, sidii loogu bixi lahaa deegaankaas oo wax looga qaban lahaa. Siyaabaha waxa weeye haddii laga daahana dhibta ka iman karaysa runtii aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweynta fiicanaad ii samayseen iyo sida wanaagsanaad iga dhegaysateen baaqaas, anoo rajaynaya inaan kulamadaas ka wada qayb geli doono maalimaha soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.